Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shir sanadeedkii arrimaha garsoorka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen hay-adaha garsoorka heer federaal iyo dowladda dhexe. Waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Muddadii labada cisho uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha garsoorka dalka. Xubnaha ka socday wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya, iyadoona shirkan uu ahaa kiisii labaad oo ay qabata dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shir sanadeedkii arrimaha garsoorka Soomaaliya ayaa ka hadlay hufnaanta cadaaladda iyo garsoorka.
Anigaan iska bilaabo systemkeenna, qaabkeenna dowliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaya wakhtigeeda markay timaado. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dowliga ah. Garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan, hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilahay hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa kusii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno, kulligeenba inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli.
Madaxweynaha dowladda oo maalin ka hor la sheegay inuu magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu raaligelin ka bixiyey waxyeelooyinkii gobollada waqooyi la gaarsiiyey sannadihii siddeetameeyadii, xilligaasi oo ay jirtay dowladdii militariga ahayd.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas waalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftigooda cudurdaar baa laga rabaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.